Assalaamu calaykum. Ku dhowaad 1000 sano laga soo bilaabo qarnigii toddobaad, Islaamku waxa uu dunida keenay aqoon aanay la'aanteed jiri lahayn aqoonta maanta ka jirta caalamka. Aqoon iyo ilbaxnimo ka soo burqatay culimo islaami ah. Ilbaxnimo dhinac walba ah, haddii ay noqoto xisaab, saynis, sahamin, waxbarasho, dhisme, cusbitaallo iyo dhinac walba oo aad nolosha ka eegto. Casrigaas waxaa la odhan jiray casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka, The Golden Age. Waana waqtigii ay culimada Islaamku hoggaanka u hayeen aqoonta dunida. Dhinaca kale, Yurubta maanta waxa ay xilligaas ku jireen casriga ay u yaqaanaan casrigii madoobaa, kaas oo ay isku marnaayeen wadaadadii kiniisadaha. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa shan ka mid ah aqoontii ay Islaamku aasaaseen ee barbilow u noqotay aqoonta maanta. Dad badan oo inaga mida ma oga muhiimadda ay leedahay xisaabtu, laakiin waxaa la sheegaa in la'aanteed aanay jiri lahayn kombiyuutarada iyo wax walba oo dhijitaal ah oo hadda caalamka casriga la isticmaalo. Caalimkii xisaabta iyo sayniska Maxamed ibnu Muuse al-Khawaarzimi, kaas oo noolaa intii u dhaxaysay 780 ilaa iyo 850kii miilaadiga, wuxuu dejiyey afarta isleeg ee aljabrada. Sidoo kale waxa uu horumariyey fahamka algorithamka, taas oo sahashay in la ikhtiraaco kombiyuutarada. Magaca algorithm waxa uu ka yimid magaca Al-Khawaarzimi. Al-Khawaarzimi waxaa loo garan og yahay aabbihii aljabrada. Magaca aljabra waxa uu ka yimid buug uu qoray oo uu bixiyey Alkitaab Mukhtasar fi Xisaab Aljabr walmuqaabala. Aljabr laf ahaanteed waxay la micno tahay dib u soo celin, restoration, taas oo sheegaysa in hal nambar lagu daro labada isleeg ee xisaabta. Waxaa sidoo kale jiray culimo kale oo aan intan ku soo koobi karin, kuwaas oo wax badan ku soo daray cilmiga xisaabta. Dhinac walba oo aad ka eegto aqoonta maanta ka jirta caalamka, waxaa aasaaskeeda ahaa ilbaxnimadii muslimka. Ilbaxnimadaas waxaa ka mid ahaa abuuristii jaamacaddii ugu horreysay ee la aasaaso. Jaamacaddii Qarawiyiinta ee ku taallay magaalada Fes ee waddanka Morocco ayaa ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee la aasaaso caalamka. Waxaa la aasaasay 859kii. Gabadh la odhan jiray Faatuma Alferi ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee qaatay digriigii ugu horreeyey ee hab jaamacadeed lagu bixiyo caalamka oo dhan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa jaamacadihii ugu horreeyey ee muslimiintu aasaaseen jaamacadda Al Azhar ee ku taalla waddanka Masar, taas oo ilaa hadda jirta kadib 1030 sano kadib. Al Azhar waxay soo saartay culimo badan oo ay ka mid yihiin Ibnu Alhaytham iyo Ibnu Khalduun, hogaamiyihii cilmiga bulshada qarnigii 14aad. Warqaddu waxay noola muuqataa shay caadi ah, laakiin marka aynu indho furan ku eegno waa aasaaska aqoonta. Waxaad suuraysataa goobta shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo dhammaan meel walba oo aynu hawl ku qabsanayno oo bilaa waraaq ah. Waxay u muuqataa nolol wax badan ka maqan yihiin. Qiyaastii 1100 sano ka hor, waxa ay muslimiintii ku noolay Dimashq ka samayn jireen warqadda geedka loo yaqaano hemp, kaas oo soo saari jiray warqado tayo sare leh. Intaas kadib waxaa loo dhoofin jiray waddamada Yurub. Sanadku markuu ahaa 800, waxa uu wax soo saarkii warqaddu gaadhay Masar, waxaana suurto gashay bilowgii koobiyeynta Qur-aanka qarnigii 10aad. Intaas kadib waxa ay gaadhay waqooyiga Afrika ilaa iyo Morocco, halkaas oo ay ka gudubtay marinbiyoodka una gudubtay muslimiintii Spain. Qalliinku waa mid ka mid ah aqoonta ugu muhiimsan wakhtigan la joogo. Qalliinka waxaa lagu badbaadiyaa naf ay adkaan lahayd in daawo lagula tacaalo. Al-Zahraawi oo ahaa caalim ka soo jeeda Qurduba, waxa uu qalliinka ku soo kordhiyey in ka badan 200 oo qalabka qalliinka ah. Waxa uu sidoo kale dejiyey qaababka kala duwan ee qalliinka loo sameeyo. Waxa uu buuggiisa Al-Tasriif ku dejiyey xeerarka daaweynta. Mid ka mid ah waxyaabihii uu ku soo kordhiyey cilmiga caafimaadka ayaa ahaa qalabka loo yaqaano catgut, kaas oo lagu xidho dhaawacyada gudaha. Waana qalab ilaa hadda loo adeegsado dhaawacyada fudud iyo kuwooda adagba. Buugga Al-Tasriif Oo ka kooban 30 mujalladood ayaa lagu turjumay afaf badan, waxaana lagu daabacday jaamacado kala duwan sida Oxford oo daabacatay 1778kii. Al-Zahraawi wuxuu leeyahay hal abuuro badan oo intan aan ku soo koobin karin, kuwaas oo caalamka u furay albaabka qalliinka. Kelmadda chemistry waa kelmad Carabi ah oo ka timid kelmadda Carabiga ah ee kimia, waxaana ay gaaladu ku dareen al, waxa ay noqotay alkimiya. Marka la joogo galbeedka, eeda ama aada ugu dambaysa waa laga tuuraa, waxaana ay noqotay alchemy, waana halka ay ka keeneen kelmadda chemistry. Jaabir ibnu Hayaan oo noolaa intii u dhexaysay 722 ilaa iyo 815kii miilaadiga ayaa loo aqoonsan yahay in uu ahaa aasaasihii cilmiga kimistariga. Jaabir waxa uu noloshiisa inteeda badan ku qaatay magaalada Kuufa ee waddanka Ciraaq. Wuxuu horumariyey hababka kala duwan ee qaabaynta kiimikada. Wuxuu sidoo kale qoray qaabka la iskugu daro kiimikooyinka iyagoo aan lumin sifooyinkooda. Inkastoo ay tani u muuqato mid la wada fahmi karo wakhtigan, laakiin marka laga hadlayo 1250 sano ka hor, waxay ahayd wax aan la wada fahmi karin. Macallinkii Jaabir ee la odhan jiray Jacfar ibnu Sadiiq wuxuu diiday aragtidii Aristotle ee ahayd in adduunku uu ka kooban yahay afar curiye oo waaweyn: dhul, biyo, dab iyo hawo. Wuxuu sheegay in adduunku uusan ka koobnayn afartaa curiye oo keliya, ee uu ka kooban yahay curiyayaal badan. Wuxuuna yidhi, waxaan la yaabanahay sida nin Aristotle oo kale ah uu u odhan karo in dunidu ka kooban tahay afar curiye oo keliya. Waxa uu dhulku ka kooban yahay curiyaal badan. Bir kasta oo ku jirta dhulka waa curiye. Jacfar isna waxa uu ahaa nin kale oo kimistariga wax badan ku daray. Waxaana jiray culimo kale oo cilmiga kimistariga wax badan ku daray, sida Alkind, Alraazi iyo culimo kale oo badan. Ilbaxnimadii Islaamku ma ahayn shantan oo keliya, laakiin waxa ay ka badan yihiin kumanaan ikhtiraac. Waxaa nasiib darro weyn ah in dadka qaar oo inaga mid ihi ay u qaateen in cilmigu bilow iyo dhammaadba uu hoos tago gaalka cad. Arrinkuse waa cagsiga. Cilmi kasta oo aad baadho waxaa asalkiisa leh Islaamka. Muuqaalkan intaas ayuu ka egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.